Gobolka Sool dilalkii ka dhacayay number one bay ka ahaayeen. 10 nin ka kooban oo tababaran oo, maxaan ku dhahdaa, labada xisbiya Kulmiye iyo Waddani ka salaysan salka ku haya ee dhikaadhanan leh, sirdoonkooduna uu ogyahay in ay magaalada dilka samayn jireen dadka, li'annahu suuliyaal bay qodaan ee dhikaadhay leeyihiin. Xerada halkaa ku taalla, buurta Aakhiro xero ku taalla oo niman Isaaqoo khaasi ay joogaan aanu garanayno baa ay ka soo fuli jireen. Oo insaanku ku salaysan yahay in loo saaro nimanka oo dalkoodii lagu celiyo waa qodob. Qodobka labaad, dilalka ay samayn jireen iyadu waxba uga noqon mayno, nimanba in loo saaray halganka aynu gallay. Dee waa dilalka ay macnaha dadkii kaashanayeen ay u shaqaynayeen. Magaaladuu joogaa, deegaankuu joogaa, suuliyadii iyo waxaasuu qodi jiray, shuruuc buu leeyahay. Marka uu wax dilo wadooyinkaa loo xidhi jiray. Marka hore amnigiisaa la sixi jiray, niman birmed la yihahdaa waddooyinka xidhi jiray. Marka ay xidhaan dadka deegaanku way garan jireen caawa oo kale marka ay shaqadu jirto ciidanku ay arkayaan in ay dil dhaci karo ama dhacayaba. Dadka ay wax dilaan toos bay u baxayeen oo ay xerada Aakhira ugu xiranayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mowduuc kale oo ku saabsan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, mowduuc halgan kan aanu gallay ee soomaalinimada ku salaysan, waxyaalihii lagu kalifay waxaa ka mid ahay in ay jiraan gobolka Sool oo markaa fakar reer galbeed ka jiray, maamulkii Somaliland lagu sheegi jiray haystay, dilal waaweyn oo kacdoonka dhaliyey. Barnaamijyada dilalka ku salaysan wixii dili jiray inaanu dadka aada ugu bayaamin. Mar horena waanu bayaaminay, iminkana inaanu bayaamin. Marka hore waxaan ku baaqayaa dhammaan Harti inta goboladiisa, shanta gobol ee Harti leeyahay, in ay iska saaraan dadka Oromada ah ee Itoobiyaanka ah ee, maxaan ku dhahaa, masaakiinta ah ee inagu dhex jira. Waxyaalo fara badan bay inaga khasifeen. Kow, gobolka Sool dilalkii ka dhacayay number one bay ka ahaayeen. Waxaa jirtay in Oromo 10 nin ka kooban oo tababaran oo, maxaan ku dhahdaa, labada xisbiya Kulmiye iyo Waddani ka salaysan salka ku haya ee dhikaadhanan leh, sirdoonkooduna uu ogyahay in ay magaalada dilka samayn jireen. Dadka deegaankuna aysan dareemi jirin, li'annahu suuliyaal bay qodaan ee dhikaadhay leeyihiin. Xerada halkaa ku taalla, buurta Aakhiro xero ku taalla oo niman Isaaqoo khaasi ay joogaan aanu garanayno baa ay ka soo fuli jireen. Waxaa jirta asbaabooyin cadcad oo aanu, maxaan ku dhahay, arrimaha nimankaa ku hayno. Ra'iislayaashii bay noo hayaan, dhulkii bay qodayaan, beerihii bay ka shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa, hoteeladii bay ka shaqaynayaan, baalashkii bay ka shaqaynayaan, baabuurtii bay meedhayaan, bey'addii dhallinyarada bay naga qasayaan, taasoo ah inay timaha saa ugu xiiraan maadaama ay ra'iisloo hayaan, taasoo ah in ay dilalkii ayaan ogeyn ay ka soo qayb qaateen. Marka waxaan ku baaqayaa maamulkayga SSC gaar ahaan in dhammaan Oromo waxa deegaankeena jooga Sool, Sanaag iyo Cayn in si nabadgelyo ah oo xuquuqul insaanku ku salaysan yahay in loo saaro nimanka oo dalkoodii lagu celiyo waa qodob. Qodobka labaad, dilalka ay samayn jireen iyadu waxba uga noqon mayno, nimanba in loo saaray halganka aynu gallay. Dee waa dilalka ay macnaha dadkii kaashanayeen ay u shaqaynayeen. Waxay isula shaqayn jireen, ninku magaaladuu joogaa, deegaankuu joogaa, suuliyadii iyo waxaasuu qodi jiray, shuruuc buu leeyahay. Marka uu wax dilo wadooyinkaa loo xidhi jiray. Marka hore amnigiisaa la sixi jiray, niman birmed la yihahdaa waddooyinka xidhi jiray. Marka ay xidhaan dadka deegaanku way garan jireen caawa oo kale marka ay shaqadu jirto ciidanku ay arkayaan in ay dil dhaci karo ama dhacayaba, dadku way aqoonsanaan jireen. Sababtaas waxay ahayd shaqo maamulkii SNM ee halkan haystay uu ka shaqaynayay oo nimankaa uu ku tababartay meesha oo gaar ugu ahaa. Saa daraaddeed nimankaasi marka ay wax dilaan toos bay u baxayeen oo ay xerada Aakhira ugu xiranayeen. Dadka deegaankuna ma aysan tuhmayn. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah in nin la dilay uu mid yari tolaayay oo loo saaray maro kafan hoo cad. Markii loo saaray, in nimankii sahamiyiinta Isaaqa ahaa ee xerada Aakhira joogay inay wiilkii bajaajta u yimaadaan, ay yidhahdaan: "Maro cad waa kugu sarreydsa, maad arag, waxaan rabnaa inaad nageyso xabaalahaas ay kaxaysteen." Ay yidhahdeen: "Kii dilay waa kan, maxaad ka bedeli kartaa?" Waxyaalaha waxaa ka dhacaya waxa weeyaan, qaybina waxay ahayd gacantay qaadan jirtay oo Soomaalida Saxaaqa ku salaysanee buurtaa Aakhira joogta ama ninka Aakhira la yidhaahdo uu mas-uulka ka ahaa. Dhalinyaro shaar cadaba ay ahayd magaalada deegaanka ka joogi jirtay oo maqaaxiyaheeda iyo deegaanka iyo dadka. Marka targetka Hargeysa ka soo fula.
Iyagu sahmin bay u ahaayeen, aqoon bay u ahaayeen, deegaan iyo Soomaalina u ahaayeen, gacantana nimankaasa u adeegsan jireen. Sida ay u wada shaqayn jireen waxay ahayd, Oromku Orom tababaran buu ahaa, 10 qof buu ahaa, doobi buu meesha ku haystay, suuliyadana wuu qabaa, deegaanka wuu ka tirsan yahay, af Soomaaliga buu bartay. Saa daraaddeed markaa telefoonaa laga wada hadli jiray telecommunicationka ah, sirdoonkoodu way ogaayeen. Maxaan ku dhahdaa, waana waxyaalihii kacdoonka dhaliyay bay ka mid ahayd. Nimankaasi aakhiray hoos tegayeen Oromada ah, Axmed aakhiray hoos tegayeen oo maamuli jiray. Nimanka Soomaalida kalena ma waxay u ahaayeen sahmiyayaal dadka targetku saaran yahay ee caqliga leh, deegaanka u salaysan bay markaa ay dili jireen. Taas.